Sanad guuradii 22aad ciidamada biliiska markii la aasaasay maalintii shalay tahayd ayaa loo dabaaldegay. Iskuulka wax lagu baro ciidamada biliiska ee magaalada tan Muqdisho ayaa haddaba ay ku sameeyeen ciyaaro aad u kala duwan. Halkaana waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha golaha sare ee thawradda Major General Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada golaha sare ee thawradda, rag badan oo ku jira golaha sare ee thawradda, golaha sekretariyaasha, ragga xagga siyaasadda uga fadhiya dalka Soomaaliya, dalalka shisheeyaha iyo dad badan oo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ka tirsan. Madaxda ciidamada biliiska Jaale General Jaamac Maxamed Qaalib ayaa khudbad gaaban halkaasi ka akhriyey ka hor intii aanu ka akhrin madaxweynaha golaha sare ee thawradda khudbaddiisii aanu idin maqashinay. Jaale General Jaamac Maxamed Qaalib khudbaddiisiina waxa uu ku bilaabay oo yidhi:
Jaalle madaxweyne, jaallayaal, farax weyn bay maanta noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldeggan sanad guuradii 22aad ee booliiska, taasoo geesinimo iyo dadaal dheeraada noo kordhinaysa si aanu uga hor tagno si xilkasa oo caafimaad qabta howlaha badan ee aad nagu og tahay inaannu u hayno dadka iyo dalkaba. Jaalle madaxweyne, beeniga ma aha, sirna ma aha haddaan shirkan ka caddeeyo dadaalkaagii ama tusaalahaagii iyo tilmaamahaagii aanad nagala wahsanin ee joogtooyinka ahaa inaannu si fiican uga faa'iidaysanay kuna dhaqmayno kana gaadhnay faa'iidooyin aanan halkan ku soo koobi karin. Jaalle madaxweyne, sanadka kanu wuxuu ahaa mid howlo badan booliisku soo galay, qayb weynna ka qaatay kana faa'iidaystay hanuuniskii joogtada ahaa ee ka socday waddanka Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhan, laguna hirgelinayay siyaasadda hanti wadaagga ah ee cilmiga ku dhisan. Waxaanan odhan karaa in maanta booliisku sidii laga doonayey uu u hanuunsan yahay danta dadka ee kacaanka ah na uu dar yeelayo dhan kastaba ha ahaatee. Booliisku sanadkan dhammaadkiisii aynu hadda ku jirro howlo badan oo uu ku faani karo buu qabtay, taas oo aad taako taako ula socotay oo ay ka mid ahayd howlihii ballaadhnaa ee xubinta dawladda ee ganacsiga oo loo yaqaano enji, howlahaas oo lagu dan yeelayey danta dadweynaha Soomaaliyeed meel kastuu joogaba waddanka gudihiisa. Waxaan igu faanahayn haddaan idhaahdo markii uu helay amarkii aad guddoomiyaha ka ahayd oo ahaa in ay la wareegaan howlahaas xilkooda gaarka ahaa, inuu booliisku heegan isu taagay meel kastoo uu joogayba waddanka gudihiisa si ay si wanaagsan u gutaan xilkaas cuslaa ee aad saartay. Inkastoo booliisku qaybaha uu qabanayay howlahaas xubinta inji ay ka mid ahayd oo aan kor ka soo taataabtay, haddana waxaan qabaa inuu hawshiisii gaarka u ahayd si fiican uga soo baxay. Haddaynu taa soo dhaafno, booliisku wuxuu qayb libax ka qaatay dhismihii waddanka ee lagu hirgelinayey hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, taasoo meeluu joogaba mood iyo xoogba aanu waxba iskala hadhin karaankiisa. Tusaale ahaan, haddaynu magaalo madaxda Muqdisho gaar u qaadanno, anigoo isla markaas halmaamaya waxyaalihii booliisku uu xeryihiisa ka qabanayey oo ku saabsanaa horumarinta iyo Iyo shaqada xanaanadeeda ciidanka waxay dhiseen ama qayb libaax ka qaateen meelo ay ka mid ahaayeen saddex gole oo loo dhisay hanuuninta dadweynaha, kuwaasoo ahaa Wadajir, Hodan iyo Waaberi, dugsi carruurta xanaanada oo laga dhisay Wardhiigley, suuqa badarka Wardhiigley, cusbitaalka dadka feedhaha ka buka la dhigo loo yaqaan Forlini, derbiyada ku wareegsan qabuuraha Wardhiigley qaarkood, xerada debdemiska iyo guriga dhowaan loo dhisay bandhigga carwada qaarkood. Inkastoo booliisku howlaha aan kor ka soo sheegay gaar uu qabanayay, haddana gacan xoog leh buu siinayey meel kasta ay howlo guud ahi ka socdeen waddanka gudihiisa. Haddaan taataabto xagga xaqsooridda ama xaqsoorka booliiska dhexdiisa, waxaan odhan karaa in saddexdii sannadood ee kacaankeennu jiray horumarka ama dallacaadda ay ahayd mid ku dhisan xaq runa oo qof waliba wuxuu gutay ama aqoontiisu kula yimi uu helayey. Taasna waxaa suuragal ka dhigay kacaankeenna ku dhisan cadaaladda iyo sinaanta. Jaale madaxweyne, waxaa waajib igu ah inaan ammaan u celiyo ciidanka booliiska howlihii laxaadka lahaa ee ay ka soo qabteen sanadkan, gaar ahaanna ku faaniyo howlihii ay ka qabteen dhibaatooyinkii duufaanadii iyo roobabkii laxaadka lahaa ee u geysteen dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobollada Boosaaso, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo magaalo madaxda Muqdishoba. Dhibaatooyinkaas ka dhacay waddanka, gaar ahaanna xagga Waqooyi Bari iyo Boosaaso, waxaa mar kasta goobjoog ahaa ciidanada booliiska kuwo ka mid ah, waajibkii dadweynaha ka saaraana si ammaan leh bay u guteen. Taas waxay raaciyeen inay meel isla taagaan shaqaalaha kale oo si xilkasnimo ah ay ugu deeqeen bil mushahaaradeed dadkii dhibaatooyinku soo gaartay. Taasuna waa mid caddaynaysa in booliiska Soomaaliyeed gacan iyo xoogba wixii uu karaankooda ah ula diyaar yahay danta dadweynaha mar kastaba. Sanadkan aynu dhammaadkiisii ku jiraa waa kii la dhisay ciidanka la yidhaahdo guulwadayaasha, kuwaas oo ah ciidan xoog leh oo booliiska si aada u taageeri kara, shaqooyin badanna ilaa hadda la soo qabtay xagga nabadgelyada iyo badbaadinta dalkeenna iyo dunyadeennaba. Shakina kuma jiri karo in markii ciidan kasta oo cusub la dhiso ama uu dhismo in dhibaatooyin lagala kulmo. Hase yeeshee waxaan qabaa in dhibaatooyinkaas aanay ahayn wax lagu dhegtaagi karo, waxaanuna ku ballan qaadaynaa inay guulwadayaashu xagga booliiska taageerid iyo tusaale caafimaad qabta ka helaan. Waxaan rajo weyn ku qabaa in xafiiska xiriirinta dadweynuhu isku dubarridi doono ciidankaa, lana kaashan doono ciidamada booliiska wuxuu taageerid uga baahdo ee karaankooda ah, si ciidankaas guulwadayaashu uu u noqdo kii dadku iyo dalkuba ku rayn lahaayeen. Waxaa igu waajiba in aan taabto qoridda afka hooyo ee muddo dheer loo baahi qabay, waxtarkay leedahay kolka dhan kasta laga eego dhaqanka, shaqada iyo horumarka dadka Soomaaliyeedba. Annagoo ogsoon qorista afkeenna lagaga maarmi doono shaqooyinkii iyo afafkii dhaqankii shisheeyaha ee muddada dheer culayska koodu inasaa hoos inoo dhigayay ama ina saaraa, oo afka hooyo Uu muddo gaaban jaahilnimada ka saarayo dadka Soomaaliyeed oo idil. Waxaanu goosannay haddaanu booliiska nahay in maanta wixii ka dambeeya lagaga shaqayn doono afka hooyo xafiisyada booliiska. Xafiisyada booliiska oo idil, gaar ahaana kuwa magaalo madaxda, iyo iyadoo muddadii laysu qabtay ay weli bili ka dhiman tahay. Haddaan xagga sharciyada u leexdo, waxaa yidhi diilo leh in sharcigii hannaanka qaadista dembiyada laga beddelay wixii dhaqankeenna iyo dadkeenna ku lid ahaa, taasina ay yarayn doonto dhibaatooyinkii haatan badnaa ee dadweynuhu ama garsooriddu iyo booliiskuba kala kulmayeen ama kala kulmi jireen sharciga hirgelintiisa. Mahad iyo maamuus waxaa leh kacaankeenna dhibaatooyinkaas tiray. Waxaanu isla markaas ugu faraxsannahay dhammaan booliiskuba oo idil in fadhigii golaha sare ee kacaanka iyo golaha xogogayaashuba xalay gudbiyey sharcigii booliiska gaar u ahaa, kaasoo muddo dheer loo baahi qabay, lana garan karo inay ahayd dhib weyn si loo dhaqo ciidan dhan oo aan lahayn sharci ama xeer u taftiran asaga. Jaalle madaxweyne, ii oggolow inaan ammaanu iyo mahad u celiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee tawriga ah sida xilkasnimada ah ee ay gacan nooga siinayeen howlihii aanu qabanaynay. Jaalle madaxweyne, adiga iyo jaallayaasha kaleba waa mahadsan tihiin.
Khudbaddii uu shalayta haddaba ka akhriyey iskuulka lagu tababaro ciidamada biliiska ee magaalada tan Muqdisho madaxda ciidamada biliiska Jaale General Jaamac Maxamed Khaalib, isaga oo khudbaddaasi ay ku qorayd af Soomaali, af Soomaalina ku akhriyeyey, intaa ayaanu kusoo gabagabaynayna.